Waddadii muhiimka ahayd, halbowlaha u ahayd caasimadda Muqdisho, waddadii Liido oo aan rabno in laami laga dhiso. Runtiina muddo maamulka gobolka Banaadir wuxuu waday sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, isla markaana waddooyinka aan aaminsannahay inay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha. Waa waddo muhiim u ah ganacsatada oo ganacsato badani ay joogaan. Waa waddo aan isleenahay dhismaheedu wuxuu qayb weyn ka yahay dib u kabashada dalka, dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo horumarka. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad mar walbaba u garab taagan tahay mashaariicda horumarineed in dalkoo dhan laga hirgeliyo, gaar ahaan mashruucan isaga ah 25% ee qarashka ku bixi lahaana inaad adiga maaragtay noo bilowday, annagana annagoo kaashanayna maamulka iyo shacabka iyo ganacsatadana aan rajaynayno inta dhimanna inaan dhammaystirno.